Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi xamda man khaafahu waatqaah, والشكر له على ما أفاض من نعم وأولاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها يوم أن ألقاه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أخشى عبد وأتقاه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن أولاه، وسلم تسليما كثيرا مزيدا لا محد لمنتهاه. أما بعد، Walaalayaal, waxaynu ku faraxsannahay maanta inaynu soo gaarnay mu'tamarkii maalintiisii labaad, mu'tamarkaasoo ay qabato soona qabanqaabiso Ansaara Sunna Trust sannad walba, kaasoo maantay maalintiisii labaad aynu ku jirno, ahna sannadkii afraad ee si isu xigtay joogto ah loo qabanayo mu'tamarkan idanka Ilaahay barakaysan. Waxaa ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalka iyo xuduurkan quruxda badan. Allana waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayran. Sidoo kale culummada ka soo qaybgasha aad u mahadsan. Sida caadada noo ah, ka da'bina aw kalmuctaad, waxaynu ku bilaabaynaa qiraa'a catira, aayaat likitaab Illaahi tacaala. Waxaana ku faraxsannahay macallin weliba marti ah, meel fog ka yimaaday, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, the United States of America. Waxaan jeclahay inaad si fiican iila soo dhoweysaan walaalkeen qaariga Maxamed Xussein Taahir oo inoo akhrin doono aayaad qur'aan ah, kadibna barnaamijka ayaa inoo soo socon doono. Soo dhowow, Maxamed Xussein Taahir, buurigta wajuzita khayran.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، تبارك الله، جزيت خيرا وبوركت. Sheekh Maxamed Xuseen Daahir oo inoo akhriyey aayaad qur'aanah aynu ku bilaabanay maalintii labaad ee konferensiga ama mu'tamarka Ansaaru Sunna. Baaraka allahu fiik. Takbiir, takbiir. Walaalayaal, haddaad aragtaan ama meelaha aad ku aragtaan Xanno Sheekh Xasan iyo Muxsin Sheekh Xasan, laba cunug oo walaalo ah oo lumay, meesha ku lex lumay, fadlan dadka shaqaynaya ama qaybta hore la soo xiriira oo kusoo hagaajiya. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Waxaan jeclahay inaan dedejiyo anoo beekhaaminayo wakhtiga. Waxaan jecelnahay inaan ka codsanno 3 daqiiqo oo bilow ahoo furfurasho fiicana sheekheenna Sheekh Cabdilcasiis Cajiib inuu insha Allah nala wadaago 3 daqiiqo oo iyaga laftirkoodana cajiib ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waad mahadsantidiin. Ilaahay baan ku shukrinaynaa subxaanahu wa tacaalaa ee diintan islaamka inoogu nimceeyey, haddana jelsadan barakaysan oon Ilaahay ka baryahaya subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna ku dhaafo, ciddii xanuunsanaysa Ilaahay uu ku daaweeyo, ciddii kurbaysa Ilaahay kurbada uu kaga faydo, ciddii meel uun duruuf ka haysa duruufta Ilaahay inuu u fudeeyo. Maxaa yeelay waa jalse cilmi ah, waa jalse diin la isu sheegahayo weeye, waa jalso Ilaahay diintiisii laga hadlahayo weeye. Ee Soomaalidu waxay ku maamaahdaa: hal libaax u jeeda ma godol qaado. Rag kawaadir ah oo Soomaaliyeed yaa gadaashayda fadhiya, Doctor Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo libaaxyo kale oo umaynteennada inay fadhfadhiyaan baan mataqaana shaqadhooda maqlahayaa. Marka waxaan sheegi lahaa way iska kala fakanhayaan. Nicamka Ilaahay inoogu nimceeye waxaa ka mid ah culimmada Soomaaliyeed raggii ka dhaqaaqahaya rag ka mid ah oo xul ah ayaa inoo yimid. Marka sida loo dhimanhaya waad aragtaan oo loo socdo waad aragtaan. Sanooyin dambena Ilaahay inay dib Ilaahay inoogu soo celiyo innagoo caafimaad qabna oy diinteennu inoo badbaaday, ciyaalkeennu inoo badbaadeen, dadkeennu inoo badbaaday. Ilaah baan weydiinay inuu dib Ilaahay marar kale inoogu soo celiyo. Waxaan meeshan maaragtay inaan rabaa inaan farta ku fiiqo fadligan bacda fadlillaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahad gooni ah aan u fidinhayaa mu'asasatu Ansaaru Sunna oo ra'iiskeedu yahay saaxiibkay Cabdirasaaq Jiir Jananka iyo bahda mataqaana gulufka kula jirta ee mataqaanay geesaha la haysa. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u baryahayaa ee arrinkan soo qabanqaabisay, soo diyaarisay, habeen iyo maalin ka soo shaqaynaysay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankaada xasanaadka ugu daro. Anigiyo Sheekh Cabdirasaaq Jiir ma aragtay hawshannadu hawshay ka socotaa, annagunbaa is og. Marka waxaa weeye waa aan dhoweynoo 92-dii laga joogo ayaan Saxiix Muslim u akhriyey, laakiin hadda wuu ila dhaadhaafay. Hadda anoo meel cidlaa garaacayaan is arkay oo maaragtay taana farxad bay ii tahay. Marka Ilaahaydin barakeeyo. Libaaxii Maxamed Idriisaabaa gadaashayda fadhiya ee adilada iyo burhaanta iyo xujajka iyo ta'siilaadka uu kala dhigayo adilada xaqa ah ha laga gabado, nin walba faraqaa ka buuxso. Waad aragtaan siduu u duubto, waad aragtaan. Mar hadduu caamadda saa u xiyo gabbada, hadduu laakiin dhabarka iska saarto ama sidan caadi u saarto, arrintu waa gelabgelab weeye.
Laakiin hadduu madaxa saa weerka u xidho, nin waloo waxaad adilo qaadan karto ood xambaarsan karto adilada buuxsada insha Allahu tacala. Isagaan kusoo daynaya mikrofoonka. Madaxa mataqaanaa waxaa weeye hoosu dhiga. Dictoorkeennii baa jooga oo culimmada Soomaaliyeed oo dhan, Bashiir Axmed Salaad ayaa isna meesha fadhiya oo mataqaanaa uumigiisa ay haya. Marka uumigiisana waan ka leexan doonaa insha Allahu tacaala. Marka Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii dembigooda meesha lagu dhaafay, kuwii kurbadooda meesha lagu fayday, kuwii diintooda Ilaahay u badbaada Ilaahay naga dhigo, kuwii Ilaahay shafaacada nebiga helahaya Ilaahay nagu daro, darka Nebi Maxamed kuwa ku aroori doona Ilaahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Libaaxaan kusoo daynaya aw hadda aan ka carara meesha, aniga waan carari ah, innagu ra'iislii baan nahay, mataqaanaa waan cilmigu baan guranaynaa.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Cajiib, Sheekh Cabdilcasiis Cajiib. Takbiir. Walaalayaal, waxaan ognahay in mu'tamar walba oo la qabto uu leeyahay halkudheg. Mu'tamarkan halkudhegiisa yaa xasuusta? Hal mar haddaad garanaysaan ii sheega. Maa sha Allah, jazaaka Allahu khayran. Qul aamantu billahi thumma istaqim. Sheekh Maxamed Idriis mowduucaas ayay xiriir wanaagsan la leedahay muxaadaradiisa, toosnaanta, raadka iyo faa'iidooyinka ay u keento dadka iyo Alla marka laga cabsado, weliba dhinaca iqtisaadiga, dhaqaalaha iyo weliba irsaaqadda iyo waxyaabaha noocaasa oo dhan sida looga faa'iido marka Alla si saxa looga cabsado ayuu insha Allah inoo soo gudbin doonaa, asoo ka duulayo qowlka Ilaahay: waan low istaqaamuu cala alطariiqati la asqaynaahum ma'an ghadaqan. Ila soo dhoweeya sheekheenna Sheekh Maxamed Idriis. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Waxaad ku soo dhoweysaan cod mallan takbiirta oo aad ku qaadaysaan. Takbiir.
لا إله. أيه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa walaalaha soo qabanqaabiyey iyo walaalaha xuduurka ah iyo raggii iga horreeyey iyo Sheekh Cabdilcasiis Cajiib, khayr Allah siiye, hadalladiisa cajiibka ahaa. Dhammaantiinba mahadsantihiin. Sidaas oo kale walaalaha xaadiriinta ah oo dhan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo waxaad nagu daninaysaan ama nagu malaynaysaan, Allah naga dhigo. Kelimadda aan ku qornahay sida meesha ku qoran oo laygu qaybiyey waa atharu listiqaama, carabi ahaan atharu listiqaama fi tanmiyati aliqtisaadiya, تحت شعار قول الله تبارك وتعالى: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. Marka haddaan xoogaa furfuro horta alistiqaama iyo tanmiya iyo iqtisaad, saddexdaa kelimadood bay ka kooban tahay. Soomaali ahaan istiqaama waad garanaysaan, waxaa weeye toosnaanta, waxayna toosan yihiin ama lagu toosan yahay ama toosnaanta lagu hagaago. Macna ahaanna waxaad ka garan kartaan istiqaama oo idinku fudud Suurat Alfaatixa. Waxaan akhrinaa oo Ilaahay weydiisanaa maalin walba ugu yaraan 17 jeer ugu yaraan: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow nagu toosi siraadka mustaqiimka ah. Marka siraadkaas mustaqiimka ah weeye istiqaamada la doonaya in lagu toosnaado jidkaas, jidkaa in lagu hagaagnaado. Muxuu yahay istiqaamadaas aynu weydiinaynaa siraadka mustaqiimka ah? Aayado kale oo fasiraya ayaa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suurat Alancaam aakhirkeeda: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Jidkaygii toosnaa waa kaas ee raaca oo ku istaaga, ha ka leexanina. Halkanna Suurat Alfaatixa maxaan weydiisanaynaa? Siraadkaas mustaqiimka ah Ilaahayow nagu toosi oo nagu hagaaji oo nagu sug baan leenahay. Marka istiqaamada waxa weeye in lagu taagnaado jidkaas weeye. Aayaddan kale oo muxaadarada looga dhigay cinwaanka wa an low istaqaamuu cala aariiqati, waa ariiqii ama siraadkii weeye laftigeeda. Cala ariiqati, cala asiraati, dariiqadii iyo sunnadii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey in lagu istaago, lagu toosnaado weeye. Macnahu halkaasuu tilmaamaya. Intaa keliya ma aha, yacni aayado kale oo badan baa amraya istiqaamada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebigiisa alayh sala slam, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Waa isla macnihii siraadkii mustaqiimka ku istaag wey, fastaqim kamaa umirta. Marka amarka nebiga la amraayo calayhi salaatu wasalaam, ummaddoo dhan, innagoo dhan baa soo gelaya, qof walba ayaa la amraya. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu istiqaamada ka warramayaa oo Qur'aanka Kariimka kaga warramayaa dadka istiqaamadaa yeesha oo waddadaa toosan ku istaaga, siraadka Ilaahay ku istaaga ee raaca ee fuliya ee ku dhaqma, dadkaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana wanaag ugu abaalgudayo, oo waa kan leeyahay la asqaynaahum maa'an ghadaqa, yacni barwaaqo, biyaha biyaanu waraabin lahayn. Biyahaasuna waxay tusaale u yihiin noloshii oo dhan. Maxaa dhacay? Biyuhu noloshoo dhan ba waxay ku taagan tahay biyaha. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, Ilaahay subxana wa tacala baa Qur-aanka ku yidhi. Markaa biyaha wax walba ku taagan yahay, roobkii baa, xoolihii baa cabbaya, beerihii baa ku soo baxaya, xoolihii baa ku kobcaya, dadkii baa cabbaya, ku noolaanaya, noloshii oo dhan baa marka ku taagan waay. Marka dadka istiqaamadaas barwaaqadaasuu Ilaahay siinaya, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannu ugu abaalgudaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee laa ilaaha ila Allahu yidhi ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aaminay, uma istaqaamuu. Intaa keliya ma aha, afka loogagama harayo inay yidhaahdaan qaaluu, qaaluu inay yidhaahdaan loogama harayo, loogama harayo. Waa muslinay ma waa islaamnay ama muslimiin baan nahay, loogama harayo. Intaa keliya wax kuma helayaan, keligeed hadal maran waxba kuma helayaan. Uma istaqaamuu, haddana laa ilaaha ila Allaahudaas iyo iimaankaas waxa lagu waajibinayo ku istaagay oo raacay. Maxay yihiin waxa ay amrayaan? Waa arki doonaa. Waaya, marka halkan waxaan ka fahmnay kelimaddaa u horraysa oo waxa dhanba ku fadhiyaan in noloshaan labada dambe ay ku xidhan yihiin. Kelimada tanmiya luqada Carabiga waxa weeye horumarin ama kobcin ama kordhin, yacni wixii in la kordhiyo, la kobciyo, la hagaajiyo, la horumariyo weeye tanmiya. Tanmiya macnaha la yidhahdo numuwigay ka timi, yacni kor in loo qaado dhaqaalihii, kor loo qaado noloshii, kor loo qaado qofkii, kor loo qaado noloshiisa. Aliqtisaadna wuxuu ka imanayaa yacni dhaqaalihii baa laga hadlayaa iyo xoolihii. Waa yahay, kelimaadka haddaan intaa uga baxo, waxa weeye aayadaha iyo axaadiista. Masalada labaad, aayadaha iyo axaadiista ka warramaya istiqaamada iyo toosnaanta waxay la xiriiriyaan inta badan haddii aan maqalno oo aan dhegaysanno, waxaa jira shuruudo ay ku xiriirinayaan istiqaamada, qofkii istiqaamada waxa uu ku helayo iyo waxa ay yihiin. Masalan fiiri aayadda: waan low istaqaamuu cala alطariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Haddii ay istiqaamo yeelan lahaayeen, hadday u hoggaansamaan waxa aan u sheegayno iyo aayaadka iyo waxa aan amrayno, waxay helayaan roob iyo barwaaqo iyo nolol wanaagsan iyo dhaqaale fiican ayay helayaan. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wama unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Walow annahum aqaamuu, hadday fulin lahaayeen, hadday ku dhaqmi lahaayeen waxa lagu amrayo Towraad iyo Injiil, ummaddii reer ahlukitaabka laga hadlayaa, innaguna way la mid nahayo sidoo kale weeye, iyo Qur'aankii hadday ku dhaqmi lahaayeen, Leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaalaha barakaad bay korna ka cuni lahaayeen, hoosna ka cuni lahaayeen. Yacni waxa weeye barwaaqo nololeed bay ku noolaan lahayen aan siin lahayn. Waay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Saan sheegay, aayaddaas waxay soo khatimaysaa saddex aayadood oo Suuratu Alancaam. Ilaahay subxaana wa tacaala 10 arrin uu ina farayo, oo kow tawxiidku uu ka yahay, oo laba waalidiinta ka tahay, oo saddex ilmaha la dhalay loo dardaarmay ka tahay, oo afar fawaaxishta in laga fogaado iyo dembiyada ay ka tahay, oo shan nafta inaan la goyn oo la dilin xaqdarro ay ka tahay, oo lix dadka ducafada ah oo agoonta iyo masaakiinta iyo fuqarada xuquuqdooda in la ilaaliyo ay ka mid tahay, oo toddoba ay ka mid tahay in miisaanka iyo beeca iyo wax kala gadashada si daacadnimo ah loo kala gasho oo la wafeeyo, oo sideed ay ka mid tahay in si cadaalada loo hadlo, oo sagaal ay ka mid tahay in ballamaha la oofiyo, ballamaha in la oofiyo la galo, iyo ugu dambayntii waddadaas in la raaco. Marka siraadka mustaqiimka intaasoo dhan weeye oo la soo sheegay. Waxaan filayaa Sheekh Bashiir baa muxaadaro kale ku qoran aayadahaas faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Ka soogtag, waxaan u imanaynaa marka aayadahaas iyo nusuustaas waxaan ka qaadanaynaa maxay tahay. Waxyaalaha aan ka qaadanayno waxa weeye dadka la siinayo barwaaqadan iyo korriimada dhaqaalaha oo dhaqaalahoodu kordhayo. Bulshaa laga hadlaya, hal qof lagama hadlayo, bulsho dhan iyo ama ummad dhan. Ummaddaanu ma ummad saboolah oo noloshu ku adag tahayba oo dhuuniga waxay maraysa aan heli karin oo noloshii ku adkaatay? Ma ummad qani ahbaa oo barwaaqo u furan tahay kor iyo hoos oo dhaqaalahoodii kobcayo oo qani ah oo hodan ah? Maxay tahay waxyaalaha lagu helayo? Aayadahaasu waa qeexayaan, mid mid baan xoogaa uga tilmaamaya. Waxa weeye arrimaha aayadahaasu tilmaamayaan tawxiidka iyo iimaanka iyo salaadda ka sokow, markii taqwada Ilaahay, aamanuu wattaqow, markii laga soo tago, arrimahan soo socda ayaa fakhriga iyo dhibaatadana u sababa, korriimo la'aanta dhaqaalena u sababa, beddelkooda ayaa u sababa in ummaddu ay korto oo dhaqaale iyo barwaaqo ku noolaato. Marka innagu waa fiirinaynaa, ma bulsho mustaqiim ah baynu nahay mase bulsho aan mustaqiim ahayn baynu nahayoo? Dee natiijadu markaa halkaasaynu ka garan karnaa. Maxay ummaddaanu hodan u tahay? Waxay hodan u tahay ama barwaaqadan dhulka Ilaahay ku duugay uu u siiyey, waxay yeelatay ama la timi shuruudahan Ilaahay uu tilmaamay. Ciddii la timaada, gaal iyo muslimba uu siinayo dhulkan, ilaan dhulkan Ilaahay waa buuxiyey. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, labadaba adduunyadan waa cunayaan. Kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min cataa'i rabbika wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran. Cidna looma diidayo ciddii la timaadda dadaalkeeda. Maxaa kow ka ah? Cadaalad. Waidaa qultum facdiluu, ina Allaha ya'muru bilcadli. Dhulku wuxuu barwaaqo ku noqdaa, dhaqaaluhu ku koraa, ummaddu hodan ku noqotaa, Ilaahay arsaaqdiisa dhulka uu ka buuxiyey ay ku iibsan karaan. Yacni waxa weeye koow waxa ka cadaalad inay la yimaadaan, waana istiqaamada layna amrayo, waxyaalaha ugu horreeya, shuruudaha ugu horreeya wey oo la rabo in lala yimaado. Marka ummad walba ha isfiiriso, hadday saboolnimo iyo dhaqaalo darro iyo dhaqaalo xumo iyo dhaqaalo la'aan iyo waxay ku nooshahayba ha fiiriso, ama waxaad fiirinaysaa cadaaladda see ka yihiin. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl waidaa qultum facdiluu. Cadaaladdaas ayaa la fiirinaya, xaggee ka joogtaan? Tusaale haddaan u soo qaado, waxa weeye Ilaahay arligiisan wuu buuxiyey, roobkiibuu ku horiyey, beero, kunuus, dahab, xoolo, barwaaqo, bad iyo berri. Bani aadamka ayuuna u sakhiray, ilmo aadan dhammaantood.
Ma kala laha gaal iyo muslim. Dhulkan mubaax buu iyagoo dhan u yahay, musakhar buu u yahay. Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiican minhu ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Dhulkan iyo samadan waxa yaalla buu idiin sakhiray, yacni si inaad ka cuntaan, ka qaadataan, ka shaqaystaan. Dhulka waxa yaalla marka maxaa lagu goostaa? Maxaad ku iibsanaysaa? Dhulku iskama kaa siinaye, iskama helaysidoo bilaash kuma qaadanayside. Maxaa lagu iibsadaa barwaaqada Ilaahay iyo kunuusta Ilaahay iyo khayraadka Ilaahay samada iyo dhulkaba uu ka buuxiyey? Maxaa lagu iibsadaa? Maxaa lagu gataa? Waxaa lagu gataa kow iimaan. Waxaa lagu gataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan loo shariik yeelin. Taas waa qodobka koowaad. Laakiin taas keliya maaha, taas keliya maaha. Qaar aan rumayn Ilaahay buu Ilaahay siinaya. Maxaa dhacay? Adduunyadan Ilaahay gaal iyo muslimba qofna kama reebine, wuu siinaya. Aakhirase cid aan iimaan la imaanin iyo camal saalixa waxba kuma laha. Labada qaanuun marka waa inaad kala ogaato oo aad maskaxda ku hayso oo aadan is odhan mar haddaad tahay muslim, mar haddaad tahay qof mu'mina, adduunyadana waxaad doonto waa ka cuni kartaa. Maya, thaman baa lagaa rabaa, thaman, price waa inaad bixisaa. Briceyadaas baan marka tirinaynaa. Iimaanka wixii ka sokay, kow, cadl baa, cadaalad baa ka cadaalad kow. Waxaa ka ah xukun iyo maxkamad insaaf dadka u samayn karta oo qof kasta oo miskiina ama hooseeya cadaaladdii bay daba socotahay. Qadaa iyo maxkamad uu ciirsan karo, odhan karo: war aniga hebel baa i dhacay, war aniga hebel baa i dilay, war aniga hebel baa waxaas i yeelay, ha la iiga xukumo, ha la iga qabto dulmigan uu igu sameeyey, ha la iiga xukumo. Qadaa caadil ah, qadaa caadil ah bulshadaas haddii laga helo, waa cunayaan, waxbay kaga goosanayaan intii taba intii ay u goyso. Waxaa kaleeto oo la xidhiira arrintaas ammaanada iyo nasaahada. Beddelkeedana waxaa ah fasaadka iyo khiyaanada. Waxaa laga rabaa dadka ay wax kaga iibsan karaan barwaaqada Ilaahay iyo dhaqaalaha dhulka uu geliyey, waxay kaga iibsan karaan ammaano iyo wafaa. Beecooda iyo kala gadashadooda ammaano inay ku dhisan tahay, inay ku dhisan tahay wafayn, miisaan cadli ah oo isleg inay ku dhisan tahay, inaan la kala bursan karin oo dulmi lagu kala bursan karin, in qof walbaa nasiibkiisa si caadiya uu ku heli karo, cadaalada xaqa uu ku heli karo. Ya waa aayadihii hadda aan sheegaynay oo istiqaamada Ilaahay la xiriiriyey weeye. Waxa beddelkeeda ah oo aan waxba lagu heli karin oo dhaqaale inuu koro aan laga yaabi hayn, ummaddaasuna ama muslim ha ahaato ama gaal ha ahaate ee waxba aanay ku goosanayn haddaanay shardigaa la iman, waxaa weeye musuq maasuq iyo fasahaad. Waxba kuma goosan karto, waxba laguma siinayo, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Adigu marka isfiiri, war waddanku waa waddan faqiira, wadad bulshadu waa bulsho faqiira oo aan maalintii $1 qofku heli karin. Oo maxaa dhacay? Waxaad fiirisaa, cadaalad ma jirtaa meesha mase ma jirto? Dadkaasu cadaalad ma ku dhaqmaan mase dulmi bay ku dhaqmaan? Dulmi hadday ku dhaqmaan, iimaanka iyo islaamka xagga idhig, dulmi iyo hadday ku dhaqmaan waxba uma goyso. Waa xaq inay faqiirnimo ku noolaadaan, waa xaq inay gaajo ku noolaadaan, waa cadaalad inay saas ku noolaadaan. Maxaa dhacay? Meeshii dulmigu yaallo Ilaahay waxba kuma siiyo, adduunka waxba kama goosan karo qofkaas, bulshadaas adduunka waxba kama heli karto, dhaqaalaha adduunka waxba kama heli karto. Maxaa dhacay? Maba haysato waxay wax ku goosan lahayd. Fasahaad iyo musuq maasuq ka fiiri, ma musuq maasuq bay ku dhaqmayaan? Siyaasaddooda, dhaqaalahooda, tijaaradooda, bulshadooda sidee bay u dhaqmaan? Ma fasahaad baa ku jirta mase waxaa ku jira ammaano iyo shafaafiye iyo kala yacni wax walba inay cad yihiin iyo shaqada sidee lagu kala qaataa? Shaqada maxaa lagu kala qaataa?
Jagooyinka maxaa lagu kala qaataa? Bulshadaas maxay ku kala qaadataa jagooyin? Maxay ku kala mutaysataa? Ma ninkan waa reer hebel bay ku mutaysataa? Ma wuxuu ku mutaystaa waa walaalkay, waa saaxiibkay? Ma wuxuu ku mutaystaa waa xisbigayga anuu ixigaa, marka jagada ugu fiican saasaan ku siinayaa? Ma wuxuu ku mutaystaa, mase wuxuu ku mutaystaa aqoon muxuu leeyahay, waayo aragnimo muxuu leeyahay, karti muxuu leeyahay, shaqadan ma u qalma, ma qaban karaa, intee imtixaan ha la geliyo, imtixaanka keebu mid walba muxuu keenay, kartidiisa muxuu goostay, taasuu ku goosan karaa. Haddaanay taasu jirin waxba kama goosan karo adduunyada barwaaqadeeda iyo dhaqaalahan ka hadlayn, waxba kama goosan karto. Marka istiqaamadii waxaa la xiriiray, waxaa lala xiriiriyey nusuusta oo dhan, aayado iyo axaadiis haddii aad soo fiiriso, oo dowladahan hadda badankeeda inagu aynu ka mid nahay ama ummadahan inagu aynu ka mid nahay Soomaali ahaan ee duwal naamiya ama underdeveloped ama developing countries loo bixiyo, ama dowladaha aan weli hormarin ama dhaqaalahoodu liito ya ama saboolnimada haysato, arrimaha ugu daran oo arrimahaas keenaya waxa weeye: kow, dulmi; labo, waxa waaye cadaalad iyo qadaa aan jirin; saddex, waxa weeye fasahaad iyo musuq maasuq siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo shaqadii iyo jagooyinkii iyo wadiifo shaqooyinka sida dadka loo iyo xoolaha sida loo qaybso, kullu musuq maasuq ku jira. Waxaa ka mid tacliin iyo cilmigii oo aan la qiimayn oo aan la kormarin oo aan la hormarin iyo tababarkii iyo wixii la xidhmo. Waxaa la xidhma xukuumadihii oo xukuumad ma xukuumad faasidahba, mase waa ma corrupted ba, mase waa xukuumad nasiiha oo shaqadeeda dadka u qabata oo shaqaale ah? Ila xukuumaduhu waa shaqaale, shacab iyo ummad bay shaqaale u yihiin. Ma aha iyagu sayid dadka iska leh, ma aha, Ilaahayna kama dhigin, adduunka qaanuunkiisana kuma taal saxa ah, waa shaqaale. Laakiin dowladahaas aad aragtaan ama bulshooyinka inagu aynu ka mid nahay, iyagaa dadka leh, dhulkana leh, saasay u dhaqmaan iyo dadku inay addoommo iyaga u yihiin oo kale. Xagga u jeest, xagga u jeest, waxba ma helays, gaajo caawa ku seexo, jidaad marto kuma hayo, isbitaalna kuma hayo, xoolna kuma hayo, oo maxaa ii haysaa? Dee isku qabiil baynu nahay, isku qabiil baynu nahay. Ha, marka isku qabiiladahaasaan ku seexanaya miya? Ahaa, kaas baan dhaqaale ku helaya, kaas baan guri ku helaya, kaas baan shaqo ku helaya, kaas baan waxbarasho ku helaya, kaas baan caafimaad ku helaya. Aday kuu taalaa. Marka arrimahaas baa la xiriira. Maxay tahay, walaalayaal? Marka tanmiya iqtisaadiya le ka hadal, dhaqaaluhu see uu kobciyaa? Waddankan waa faqiir. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha uu ku hadlayo, aayadaha uu inakula hadlayo, qof qof dadka loolama hadlayo. Wa an low istaqaamuu, istaqaamuu ma fardi baa mase waa jamac? Waa jamac. Bulshaa lala hadlaya, ummad baa lala hadlaya. Macnaha waxa weeye shardigaas istiqaamada ah haddii aad la timaadaan idinka guud ahaan ama intiina badan, macnaha intiina badan, ama aan ku idhaahdo 51%, 55%, haddaad la timaadaan waa laydin siinayaa shardiga, waa la timaadeen oo ka soo baxdeen. Haddaad la imaan weydaan waa maca salaam. Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim. Aqaamuu, aqaamuu ma fardi baa mase waa jamac? Aqaama ma aha hal qof lalama hadlayo. Hal qof waa noqon karaa qof fiican, rag iyo dumar oo mustaqiim ah waa inagu jiraa, waana badan yahay. Dad badan baa inagu jira oo mustaqiim ah oo mustakfir ah ya, laakiin taasu bulshada waxuma goyso, isaga ayaa wax u goynaysaa keligiis. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray qofka mustaqiimka ah ee wanaagsan, Ilaahay waxiisa kama dayacayo, wax waa ku siinayaa. Laakiin bulsho ahaan waxuma goyso haddaanay dhammaantood noqon. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka istiqaamada si aan ula nimaadno oo bulsho ahaan Ilaahay wax inoogu siiyo, waa inaynu dhammaanteen mas'uuliyadda istiqaamada qaadnaa, oo aadan odhan war anigu maxaan beddeli karaa, maxaan ka samayn karaa bulsho wada kharriban ama fasahaadsan oo siyaasaddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo xukunkeedii iyo madaxdeedii fasahaadsan tahay, maxaan ka samayn karaa? Maya, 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 sax maaha, sax maaha. Sababtu waxay tahay adigu haddaa hagaag oo istiqaamada yeelo, anna waan yeelan, Isna wuu yeelan, iyana way yeelan. Waynu kobcaynaa, waynu badanaynaa. Maalin walba dadka mustaqiimiintaaba maalin walba badanaya. Qof walba xumaantii buu iska daynayaa. Istiqaamo mustaqiimiintaasu markay bataan, bulshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqadiisii buu siinayaa sidii ballantiisu ahayd. Walan yukhlifa Allahu wacdahu, Ilaahay ballantiisa kama baxo. Waman asdaqu min Allahi xadiidan, waman asdaqu min Allahi qiila. Ilahay kama baxo ballantiisa. Laakiin inta adiguna aad leedahay, war aniga istiqaamadeedu wax ma tarayso mar haddii maaragtay intaanoo dhan bay khariban tahay, inta aad leedahay, dee waxaa yaraanaya dadkii mustaqiimiinta ahaa, mufsidiintiinaba badanayaan iyo dadkii fasahaadda ku dhaqmayey. Bulshaduna xukunkaas caamka ah baa Ilaahay ku qaadaya, xukunka caamka ah buu Ilaahay ku qaadayaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibaatada uu samaynayo qofka mufsidka ah, kan musuq maasuqa ah, kan daalimka ah, kan maaragtay khaa'inka ah, musiibada uu samaynayo keligiis kuma koobnaanaysa, innagoo dhan bay ina asiibaysaa. Saas darteed waa inaynu inagu mustaqiimiin muslixiina noqonnaa, kuwaasna yaraynaa, iskana celinnaa, macruufkana farnaa oo munkarka ka reebnaa, si nolosheennii isu beddesho. Haddii kale isma beddelayso. Marka qof walbo innaga inaga mida istiqaamaa laga rabaa, sida uu aayadda Qur'aankaaba markuu taagan yahay ihdina asiraata almustaqiim uu u leeyahay. Waxaa la rabaa siraadka mustaqiimka maanta ma ku dhaqantay? Suuqa markaa aaday siraad mustaqiimka ma ku dhaqantay? Iskuma dhaqantay? Been miyaa wax ku cuntay mise run baa wax ku cuntay? Khaynimo maa wax ku raadsatay mise kuma raadsan? Sharciga Ilaahay ma ilaalisay mise ma ilaalin? Carabkaagu wuxuu markhaati sheegaya ma ka run sheegtay mise kama run sheegin? Lama fiirinayo keliya keliya kuguma filna salaadaan soo tukaday, masaajidka waa ka soo baxay, waa soo tukaday salaaddii jamaacada, waa soo tukaday, keliya kuguma filna. Istiqaamada si aad u dhammaystira kuguma filna keligeed. Waxaa la rabaa kow salaadaas iyo ka sokow cadaalad baa la rabaa. Dadka masaakiinta ah xuquuqdooda in la ilaaliyaa la rabaa, hadday zakadii tahay, hadday fuqaradii yihiin, hadday agoontii yihiin, hadday masaakiintii yihiin. Bulshadeenna aynu eegno, muxuu ku sugan yahay miskiinku? Dawlad wax ma ka helaa? Dadse wax ma ka helaa? Cid kalese ma u hiilisaa? Yaa u hiiliya? Dadka wadaadada ah iyo dadka isxilqaama ee mustaqiimiinta ah ee qaarkood ay agoonkana kafaalo qaadaan, miskiinkana xoogaa quudiyaan, zakadana ay xoogaa u qaybiyaan maahine, ma jirtaa qaanuun caama oo ummaddaasu ay ku dhaqanto? Ma jirtaa? May. Xuquuqdii masaakiinta lama ilaalin. Nidaamkii beeca iyo suuqa waa kanoo waan u jeednaa. Bal suuqyadeenna fiiriya iyo dalkeenna fiiriya, maxaa lagu dhaqmayaa? Run ma lagu dhaqmayaa? Ribada bal ka fiiri, khiyaanada ka fiiri, hoosgeliska ka fiiri, raashinka dhacay ka fiiri, alaabta dhacday ka fiiri, daawada dhacday ka fiiri, wax walba ka fiiri, suuqeenna ka eeg. Yaa ilaaliya? Ballamada ma la ilaaliyaa? Maya, ballamadii waa ku jabannahay. Hadda waataanu annagu ka cudur daaranayn. Naftaada ka bilow baa layidhi. Hadda nus saac baanu annagu ka soo daahnay waqtigii aan ku ballannay. Natiijadeedu waa ina qabanaysaa. Ballamaha oo dhanna waa saas, mawaahiiqda oo dhan waa saas, oo dadka bulshadaasu ay gasho ha la fiiriyo, dib ha loogu noqdo. Macruufka ma isfarnaa, munkarkana ma iska reebnaa? Dadka qaarkiis waxay u malayaan inaanu isagu door ku lahayn munkarka inuu reebo, macruufkana faro. Qalad weeye taas, qalad weeye. Qof walba oo innaga inaga mida waxaa ku amran, uu ku amran yahay inuu macruufkana faro, munkarkana reebo. Sidee u reebaa? Sideese u faraa? Dadkii baa markaasay kala baxayaan oo darajaad kala noqonayaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waa madaxda iyo dadka awoodda leh iyo dadka xukunka leh. Faman lam yastatic, kii awoodi kari waaya bulshadiinna, fabilisaanihi, carabkiisu ku baraya. Waa culimadii, dadka awoodi kara, salaadiintii, dadka hadli kara, dadka sheegi kara, dadka aqoonta u leh munkarkan inay reebaan, macruufkana dadka faraan, inuu qowlka ka yidhaahdaa la rabaa. War waxaas waa dulmi, ha la iska daayo. War waxaasaynu ku dhaqmaynaa ma fiicna. War waxaas waa xaaraan. War waxaasu sharciga Ilaahay kuma bannaana inuu yidhaahdo. War waxaas iyo waxaasaa wanaag ku jiraa. Faman lam yastatic, inta soo hartay weeye, ama qofkii baqah weeye, fabiqalbihi, carab qalbigiisu ku reebayaa munkarka, macruufkana ku farayaa. Oo sidee u yeelayaa?
Munkarkaad diidaysaa, kama qaybgelaysid, raallina kama noqonaysid. Reerkaaga hadday munkar ku jiraan, qabiilkaagu hadduu munkar ku jiro, ilma adeeradaa iyo waalidiintaa hadday munkar ku jiraan, dad bay dilayaan, dad bay dhacayaan, xoolo dad ummad kaley dhacayaan, adduun kaley musuq maasuqayaan, bulshadu waxay ay lahayd bay hadaanka tuurayaan. Meel kastuu ku jiraa qof mujrima, qof mufsid ah, meel kastuu ku jiraa. Hadduu ku jiro reerkaaga waa nacaysaa, shah lama cabbaysid, lama fadhiisanaysid, kama qaybgelaysid wixiisa. Taasaa waxay tahay reebitaankaaga munkarka ayay tahay. Waxay muujinaysaa inaad tahay qof nacaya waxa kan oo qalbiga aan ka rabin oo raalli ka ahayn. Isagana waa tusaysaa, Ilaahayna waa ka markhaati gelinaysaa. Waxaa ka mid ah alrukuun ila adalama, alrukuun ila adalama, waxyaalaha istiqaamada baabi'inaya. Ilaahay subxana wa tacaala marka uu yidhi nabigiisa calay: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka", waa adiga iyo muslimiinta kale, mu'miniinta kale oo ku raacay, "walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir." Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Aayadda ku xigta maxay tahay? Waa ku cadfan: "Walaa tarkanuu." Dadkiinaas istiqaamada la faray oo sidaa la rabo inaad istiqaamada u mustaqiim u noqotaan, waxaa jira arrin istiqaamadiinna waxyeelaya oo dhaawacaya, oo muxuu yahay, Rabbiow? "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa'a uma laa tunsaruun." Ha u iilanina oo ha taageerinina oo garab ha siinina oo ha garab istaaginina oo camalkooda raalli ha ka noqonina oo ha la saaxiibina oo ha u hiilinina oo ha taageerina. Kuwee? Dulmiga kuwa gelaya, dulmiga kuwa gelaya. Oo maxaa dhacay, Rabbi? Oo maxaa dhacay? Cadaab baa idin taabanaysa. Kow, cadaab adduun iyo cadaab aakhiro. Cadaabta waxaa ka mida gaajada, waxaa ka mid a fakhriga, waxaa ka mid a dagaalada, waxaa ka mid a nabadgelyo la'aanta. Cudurradaas aad ka qaylinaysaan oo dhan tanay ka dhalanayaan, istiqaamo la'aantaanay ka dhalanayaan. Barwaaqada aad doonaysaan, dhulkiinnu inuu barwaaqo noqdo, nabadgelyo noqdo, xoolihiinna iyo barwaaqadiinna aad ka faa'iidaysataan, roobku idiin soo do'o, abaaruhu idinka tagaan, tanay ku xihan tahay, istiqaamadiinnanay ku xihan tahay. Istiqaamadaasuna macnaheedu waxay tahay dulmiga ha u hiilanina oo ha hiilinina oo ha taageerinina. Haddii kale cadaab badel barwaaqo, barwaaqadii beddelkeeda cadaab baad dhadhaminaysaan. Cadaabkii ummadaha muslimkaa intooda badan ma ku jiraan mise kuma jiraan? Waa ku jiraan. Maxaa dhacay? Dulmigii bay iska celin kari lahayd. Ciddii dulmiga iska celisa oo diidda, gaal iyo muslin cidday tahay, waa idiin soo hormariyey. Barwaaqada adduunkooda waa la siinaa, adduunyadooda cidna Ilaahay ma diidayo. Marka halkaa ka fahma maxaa kaa loo siiyey kaana loogu diiday. Qaanuun baa jira, sharciga Ilaahay qaanuunkiisa fiiri, sunno Ilaahay oo aan isbedelayahayn baa jira. Rukuunkooda marka saddex ciqaab baa ka dhalanaysa. Kow, fatamasakum nnaar. Midda labaad, cadaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiil iyo xigsimo kama helaysaan iyo welinimo. Nusrina Ilaahay idin siin maayo, idiin hiilin maayo, idiin gargaari maayo. Fasaadka iyo islaaxa waan soo sheegay. Ugu dambayn waxaan ku soo khatimay, walaalayaal, waxaa la yidhi bulshadaanu si ay u horumarto istiqaamadu doorka ay ku leedahay maxay tahay? 10 shardi baan ku soo gebagabaynay oo qaarna aan sheegay, qaarna hadda aan ku darayo. 10-kaa shardi bulshadaada aynu ka eegno bulshadeenna hadday yeelato tanmiya iqtisaadiya iyo tanmiya siyaasiya iyo tanmiya cilmiya iyo tanmiya teknolojiya iyo tanmiya dhinac walba ah, iyagoo weliba wata tanmiyadii ruuxiga ahayd iyo iimaankii iyo islaamkii iyo wanaaggii iyo salaadii iyo salaatuleylkii iyo soonkiiba wata, ayay tanna helayaan. Haddii kale oo ayan la iman shuruudahan, taqwadooda iyo diintooda wixii Ilaahay aakhiro u qoray ku helayaan, adduunkase waxba kuma laha. Waxay ku leeyihiin ma jiro oo aan rafaad iyo dhib ahayn. Waxba kuma laha, wax ay ku leeyihiin ma jirto, wax ay ku helayaan ma jirto. Maxaa dhacay? Maba u goyso, ma wataan wixii ay ku iibsan lahayn. Kow, shuruuddaasu saan sheega waa iimaan wa taqwa.
Laakiin iimaankaa waa taqwadaas aakhiradaadu hagaajinaya, adduunkana intii Ilaahay kaaga qoray baad ka helaysaa oo aad shaqaysato. Labo, cadaalad iyo qadaa wanaagsan. Cadaalad waa shardiga labaad oo la'aantiis, cadaalad la'aan aan waxba bulsho u hagaagi karin. Marka aynu fiirino xaggee baynu cadaaladda ka taagannahay. Haddii aadan adigu ahayn qofka markaas amarka haya ama halka hayana, naftaada ku dabaq oo cadaalad la imow gurigaaga, reerkaaga, ilmahaaga, shaqaalahaaga, qaraabadaada, taas cadaalad kula dhaqan. Qof walbaa markuu saas sameeyo waynu badanaynaa, bulsho cadaaladay noqonaysa. Saddex, waa maamul wanaagsan. Maamul wanaagsan baa adduunkan tanmiya iqtisaadiya ku dhacdaa ama horumar dhaqaale lagu gaaraa. Maamul wanaagsan, xukuumad ama maamul facaal ah oo wax qaban kara oo wax sheegi kara oo shaqadii loo diray qaban kara. Oo xaggee? Dhinaca koowaad waxa weeye waa xukuumaad badanaaba adduunka markaad fiiriso dalalka dhaqaalahoodu hormarayo, xukuumaddu way kooban tahay, xukuumaddu way kooban tahay, waana facaal. Labadaa, efficiency iyo number, short number, number kooban, 10 wasiir, 12 wasiir. Hadda waxaan fiiriyaa dalkan Turkiga oo yani 83 milyan dadkiisu yihiin, 83 milyan waaye, ma garanaysaa? 14 wasiir waaye maca ra'iisko. Marka xukuumaddu si kastaba ha noqotee, innagana waxaa weeye Soomaaliya oo 15 milyan, 20 milyan ah, 60 wasiir waaye iyo wasiir ku-xigeen, 60 wasiir iyo wasiir ku-xigeen waaye. Dhaqaalo xaguu ka imaana? Kuwanaaba u baahan afkooda in la buuxiye. Xaguu ka iman dhaqaalaha? Shilinkii soo baxaba isaga bal tiri adigu ninkan wasiirka mushaharkiisa, ku-xigeenkiisa mushaharkiisa, sekretarigiisa mushaharkiisa, shaqaalihiisa mushaharkooda, baabuurkiisa, xaraskiisa, ilaaladiisa, bullet proofkiisa oo isagaa sameeyey, bullet proofka balaayadan isagaa sameeyey. Maxaa dhacay? Nabadgelyo la'aantan nabadgelyo kama shaqeeyo. Marka bullet proof uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inaan u iibino. Yaa u iibinaya? Annagaa u iibinayna, bulshadaana u iibinaysa, cid kale u iibinaysa. Bulshada faqiirka ah oo dhimatay ayaa u samaynaysa. Gurigiisi, shidaalkiisi, cuntadiisi, hoteeladiisi, wixii o dhan waa in la bixiyaa. Marka xaggee dhaqaalo horumarku ka imaanaya? Idinka weydiina, xaggee ka dhaqaalo ka imaanaya? Weydiiya asaatidada iqtisaadka adduunka oo dhan, weydiiya. Waxaasu ma noqon karaan wax macquul? Ma noqon. Qabaa'il baa la raalli gelinaya, dadaa la raalli gelinaya baa la yidhaahdaa, waxbaa la san, ma waxaasaa wax ku hagaagaan? Kuma hagaagaan. Marka xukuumad facaala, muxaarabatu alfasaad, fasaadka in lala diriro iyo musuq maasuqa bila hawaada, iyadoon lahayn haba yaraate wax looga naxariisanayn. Dadka aan musuq maasuqa iska qaban adduunka meelna ma gaaraan. Waa sheeko bereley haddaan idin idhaahdo dhaqaala ka dhacaya ama Soomaali ama xukuumad kale ama Afrikaankan kaleeto, xataa miday doonto ha noqotee, meeshay doonto meel fasahaad iyo musuq maasuq ka jiro kama dhici karto. Waa shardiga afraad. Shardiga shanaad waxa weeye dadka qofba qofkuu shaqadaas uga fiican yahay buu adduunka doonaya inuu dhaqaale samaysto ama nolol fiican samaystaa, uu dadka ku xushaa, kuma xusho wax kale. Marka waa in la helaa alakfa falakfa. Kow. Midda lixaad waa tacliin, waxbarasho. Ilaahay bani aadamkan uurkii hooyadiis wuxuu ka soo saaray dhammaantiis isagoon waxba garanayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an, laa taclamuuna shay'an. Isku mid baa tihiin adiga iyo kan ugu cilmi badan kan uurka hooyadiis wuxuu ka soo baxay isagoo waxba garanaya. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Laakiin wuxuu idiin sameeyey wixii aad wax ku baran lahaydeen oo ah maqalka iyo aragga iyo caqliga iyo qalbiga uu idiin sameeyey. Kulligeen waa leenahay caqli, kulligeen waa leenahay maqal, kulligeen waa leenahay arag, laakiin maxaa lagu intifaacaa? Taasaa la isku dhaafaya. Sideed, toddoba, alqiyaadatu saxiixa shardi waaye. Horumar kasta oo dhaqaale iyo istiqaamada waxaa ka imanaya hoggaan toosan oo sax ah. Dadkaasu inay samaystaan iyagayna ku xidhan tahay bulshada, saan sheegay, iyagay ku xidhan tahay hoggaan toosan oo saxiixa inay samaystaan. Sagaal waxa weeye ummadaha kale iyo dadka kale, dadku waxbuu kala bartaaye, Inay tajribooyinka iyo dhulka ay marayaan iyo adduunka ay arkayaan iyo waxa ay maqlayaan iyo waxa ay arkayaan inay wax ka bartaan, inay wax ka bartaan, ya inay wax ka bartaan. Jabaan markii uu rabay inuu baabuurtan hadda aan ku wada raaxaysanayno oo lankruusaradan iyo waxaan uu sameeyo, ma samayn jirin 1940-kii, ma samayn jirin. Jarmal buu ka soo qishay, matoorkuu ka soo qishay, kadibna wax buu ku dardaray, kadibna waa ku dardaray, kadibna waa ku dardaray, waa sii horumariyey. Kuuriyaa soo baxday, Samsung iyo baabuur Hyundai iyo waxbaan samaynaa bay tiri. Jabaanay ka soo qaadatay, waxbay ka baratay, waa ku sii dartay, xoogaa bay ku sii dartay. Qofba qof buu ka bartaa. Orobadan aad arkaysaan, aqoontan iyo cilmigan iyo oberatiinadan lagu samaynayo, muslimiintay ka qaateen markii muslimiinta ay mustaqiimiin ahaayeen. Markay mustaqiimiin ahaayeen oo ay ogaayeen caafimaadka iyo waxbarashada iyo beeraha iyo xoolaha iyo kulli in la rabo inay ku hormaraan ay shaqayn jireen, bay reer galbeedku ka qaateen, waxbay ku dareen, way ku sii dareen, way ku sii dareen. Haddana inaan ka qaadanno ma reebana, waa badaacadeennii oo noo soo noqotay, asalkeeda annagaa iska lahayn. Haddaan hadda ka soo qaadanno waxa fiican ma reebana. Ku dayasho fiican waay, ku dayasho fiican. Waxaa la diidaya inaad si xun ugu dayato oo surweelka dabada ka reeban iyo simaha halkan laga xirtay iyo gabadha isqaawisay iyo maaragtay xumaanta kale, waxaasaa hadda laga soo qaataaye. Waxaasaan la rabin inaad ka qaadato ee waxa fiican waa inaad ka qaadato. 9, idaare iyo tandiim iyo kala dambayn waa inu jiro. Kownkan Ilaahay fiiri, hal shay idin sheegaa, dhegaysta muslimiin, Soomaaliya dhegaysta. Cirkan iyo dhulkan Ilaahay nidaam daqiiq ah buu ku dhisay oo aan isdhaaf lahayn. Maa taraa fii khalqi alraxmaani min tafaawut, farjic albasara hal taraa min futuur, ثuma arjic albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Ma arkaysid daldalool, ma arkaysid haba yaraato. Qoraxdu waqtigeeda soo baxaysa, dayaxu waqtigiisu soo baxaya, waqtigeeda imanaysa, wax walba waa nidaamsan yahay, midna midka kale ku dhici maayo. Accident qorax iyo dayaxa isku dhacay mar maqlaysa. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Nolosheenna keliya laga soo bilaabo subaxdii, cama yatasaa'aluun ka soo bilow, maxay hurdada iyo socodka, wax walba waxay ku taagan yihiin nidaam. Haddaad tiraahdo marka anigu bilaa nidaam baan ku soconayaa adduunkan, ya ha ma soconaysid, waxba kuma hagaagayaan. Ciddii laakiin nidaam samaysata, gaal iyo muslimkay tahay, waxbay ka goosanaysaa adduunka tii Ilaahay u qoray. Ugu dambaynta waa almuraaqaba waalmuxaasaba, waa in la xisaabtamo. Qofkii shaqo loo dhiibo ama xil loo dhiibo waa in lala xisaabtamo. Ummad xisaabtanta ma nahay? Aan isweydiino su'aasha keliya oo aan rabo halkan inaynu kala baxno waxa weeye: ummad xisaabtanta ma noqonaynaa? Istiqaamaday ka mid tahay inaan xisaabtanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu maada qadamat ligadin. Waa xisaabtan, war berri maxaa kaa dambeeya? Fiiri maanta annaga arrinteennu maxay saan la tahay? Xisaabtanay u baahan tahay inaynu la xisaabtanno salaadiinta, inaynu la xisaabtanno culimada, inaynu la xisaabtanno madaxda, inaynu la xisaabtanno wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka jagada idiin haya. Nin walba qabiilkiisa inuu la xisaabtamo, odayaashiisa inuu la xisaabtamo, shacabkiisa inuu la xisaabtamo, oo yidhaahdo maxay haysan kitaabkii Ilaahay waa kana, baynana wa baynakum kitaabullahi, maada qadamtum, maada cindakum, xaqii aan lahaa aawe, waxbarashadayda aawe. Ninka dhallinyaradaa yidhaa, gabadhu tira waxbarashadayda aawe, oo xuquuqdiinaba waa dalbataan iyo meherkiina iyo xaqiina kaleba, maxaa dhahay xuquuqdii diinta loo dalbi waayey? Maxaa loo weydiin waayey? Maxaa looga xisaabtami waayey? Marka almuxaasaba, ummad aan xisaabtamini dhaqaale iyo nolol toonna ma yeelato, maba yeelan kartoba. Ilaahay agtiisana wax uguma yaaleen haba yaraat. Marka walaalayaal, haddii shuruudaha aynu la nimaadno, horumar dhaqaale iyo bulsho wanaagsan iyo barwaaqo way dhacaysaa. Haddii lala imaan waayana meeshaa la taagnaanaya. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru allaha lii walakum. Wixii aan sheegay oo xaqa waafaqsanna Ilaahay bay ka ahaatay, wixii aan sheegay oo khata ahna waa nafteyda iyo shaydaanka. Idinku Ilaahay beri buu ka yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ummaddan muslimka ah Ilaahay u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa geliyo, dembigeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafo, Ilaahayna umuurteenna uu islaaxiyo, Ilaahayna istiqaamada nagu toosiyo, Ilaahay istiqaamada nagu toosiyo. Ummaddan muslimka ah ee ihdina siraada almustaqiim le, Ilaahu istiqaamadaada ku toosi. Ilaahu qabyaaladda iyo qaadka iyo qoqobka iyo xumaanta Ilaahu ka dhex saar. Ilaahayow ummaddan naxariistaada geli. Ilaahayow culimmadeeda toosi.
Oo madaxdeeda toosi, oo waxgaradkeeda toosi, oo aqoon-yahankeeda toosi, oo raggeeda iyo dumarkeeda Ilaahow toosi. Ilaahayow noogu kaalmay, Ilaahayow noogu kaalmay khayrkaaga iyo aqoontaada, diintaada noogu kaalmay. Ilaahayow kuwa ku toosan naga dhig. Ilaahayow kuwa ku toosan naga dhig. Ilaahayow kuwa xaqa garta oo raaca Ilaahayow naga yeel. Kuwa xumaanta garta oo arka oo ka leexdana Ilaahow naga yeel. Aamiin. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.